Ka bixinaynaa oo aan ka jawaabeynaa su-aal uu ina soo weydiiyey walaalkeen Kayse oo kamid ah asxaabta Facebooka inu ku wada. Su-aasha walaalkeen ina soo weydiiyey ayaa waxay tahay: maxaa u dhexeeya xisaabteeda gaarka ah iyo page? Sidee xisaabteeda ugu bedeli karaa page? Marka su-aasha ayaan ka jawaabeynaa. Marka sidaa su-aasha uga jawaaban, waxaan sharaxaad yar oo guud ka bixinaynaa Facebooka. Facebook sida uu u shaqeeya waxaa weeyaan profile oo ah ciwaankaaga ama xisaabta gaarkood Facebook ku leedahay, kaas ayaa aas-aas u ah wax walba oo aad Facebooka ku sameyneyso. Waxaa kaleeto jiro laba shay oo ah group iyo page. Marka laga soo tago xisaabtaada gaarka ah, groupka iyo pageka waxaa weeyaan, groupka haddaan ku horumarno, groupka waa dad wax isku dhaafsanayo meel ay samaysteen ayaga gaar u ah. Group yani waa koox dad ah oo wax wadaagayo, shaqo ha ahaato. Marka groupka qaabka u shaqeeyo, xisaabta gaarka haddaan ku horumarno, waatan xisaabtayada gaarka annaga aan ku noolnahay Facebooka. Marka xisaabtaada gaarka waxyaaba miisaadka ay leedahay waxaa kamid ah in aad dadka chatting kula sameyn karto. Aniga hadda offline baan ahay, ma doonayo inaan dadka la hadlo. Maxaa la yidhaahdaa, sidaas oo kaleeto in oo aad sameyn karto message inaad dadka u diri karto, dadka asxaabtaada inaad wax wadaagi kartaan oo post aad sameyn karto, status, photos, place of event aada wargelin u sameyn karto dadka. Marka waa ka, maxaa la lahaa, sharxaad yar oo ku saabsan xisaabta groupka. Yaa kuusoo haray? Groupku waa koox dad ah oo wax wada wadaagayso, sidaan horey usoo sheegnay. Marka haddaanu fiirino groupyada anaga aan memberka ka ahay, waxaa kamid ah Isbedel Doon oo kaleeto. Haddaan ku dhufto, waa koox dad ah oo meel isugu tegay oo qof walba waxuu soo post garaynaya. Marka groupka cid walba oo memberka ah, 2000 oo qof baa memberka ah taqriiban, waxay soo post garayn kartaa, ama photo ha ahaato ama write post ama question ha ahaato. Taa waa mid groupka. Groupka ma laha limit members ah, saan jeclahay ama saan filayo, halka xisaabtaada gaarka ah aada dhaafi karin 500, 5000 oo qof oo saaxiib ah. Wax ka badan ma yeelan kartid. Haddaad halkaas gaarto, khalaas, cidna kuguma soo darsan karto, cidna kuma darsan kartid. Marka halkan ayay cilada ka imaaneysaa oo keentay in page la sameeyo, oo ah qeybta saddexaad ee Facebooka. Marka pageka waa kan annaga aan leenaho kaleeto, u faa'iide naftaada waa page. Pageka waxaa weeyaan waa shaksi ama koox dad ah oo taageero leh amaba dad wax ay xiiseeyaan usoo gudbiyo. Marka kuwa ayaa page sameysanayo, mana laha cadad mucayan ah groupka. Raalli ahaada, pageka ma laha cadad mucayan ah. Waa kan hadda halkan oo kaleeto waxaad fiirin kartaa Ijcal Safxat Nabiy, waa dhalinyaro Carab ah oo face page ay sameeyeen. Waxaa member ka ah ilaa 5000 oo qof, saad halkan ooga jeedaan fallaarta meesha ay taagan tahay. Maaha 5000, 5 milyan oo qof in ka badan yaa member ka ah. Marka raalli ahaada, pageku waxyaabaha miisaadka uu leeyahay uu kaga duwan yahay xisaabtii groupka waxaa weeyaan in asxaabtaada, adiga iyo dadka adminka ka ah Facebooka pageka yaa dadka wax u gudbin karo, halka dadka ay tacliiqaad, comment waxaanay dhahaan, amaba like iyo ay sameyn karaan, icjaabka, waxyaabaha noocaas. Marka sharaxaad yaroo kooban oo ku saabsan pageka amaba Facebooka gaar guud ahaan waa taasaa. Marka dadka asxaabta ah oo ay xubnaha amaba asxaabtooda ay ka badan tahay 5000, ay gaartay 5000, sidey ugu bedeli karaan, maxaa la yidhaahdaa, xisaabtooda sidey ugu bedeli karaan page? Taa ayaan video soo socda ku sharxi doonaa. Kan halkan aan ku joojinaynaa. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waa bahda U Faa'iida Naftaada oo idin leh Soomaaliya nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.